Dika Green guri waxaa waye B&B oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin yaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay. Anin daacada iska ahay, ma fahanti? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Cali Maryana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninka ani xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Cali ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush horta qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato iigu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee?
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhahe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin Ilaah eedan ha u boogdhayo.
Haye. Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Abti, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anoo anigu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gefeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye, maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay ahayd, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay? Ma ganacsiga ku samaysane?
Hadda waa uga dhigta Daahiro, waa uga dhigta.
Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay waxaa mara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa
Maya.
Iskaga soo tag, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
rabtaa?
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaaya aniga adiga waaye.
Aniga Abti, aniga hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabin.
Daahiro, abti, may maqashaa? Waxaa weeye, anu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto haddii uu Ilaah yiraahdo noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana wax waa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, sagalna sharciga lala tiigsanayaa. Marka Anfacay, waxbaa oynin habreer.
Abti, waay maxaa la dhihi jiray?
Ninkaagii weli ma dhammaanin.
Maxaa loo dacweyn waaye?
Gabadhaas dhabankeeda quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid, adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa say kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo banaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahu muu teleefonka hago, ilaahu muu kusoo shirqoolo, ilaahu wuxuu doono muu sameeyo, mid laiskaaga haraa maaha, waa laiskaaga daba tegaa insha Allah.
War aniga adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacay. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin, xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin aa idhaahdin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ayaabti.
Roberta Calasow markuu furay, meherkaaga ma ku siiyey mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaam oo dahab ku dhifay, meeqa noqon lacagtiisa soo dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Taageeraha wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 boqol oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogol is dhex marin, half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiio sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii oo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadkan?
Marka hal su-aalaan rabaa inaan dadka ummadda rabta inay ka jawaahil bixiso, Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal maraa hadlaa. Ma maqlaya abti?
Xalayna Haa, waa lagu maqlayaa Jawhar.
Haba waay loo dacweyn waaye Robertii dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta aan kusoo maqlay.
Waayo horta hore meel safety inaad tago waayo, Miss Johar hani.
Ee baay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli karta no.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise ma yala, iisoo jawaab.
Anfaci ma maqashaa abti?
Haa.
Haa mise mayla, iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talin lahaa. Howshaa Soomaali weyn aan kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa kiiskiisina waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo lasoo duubay lasoo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno. Riwaayada jilaysa intii lasoo duubaya waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas inay dhegaysta xataa YouTube-keeda ku jirta waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana robood ha lagu qabtaa, habartaas hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato. Ree YouTube ley fariintaas waa u faraya iyakana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second, ii geed wax yaraan sameyn.
Kaan kuu soo dir ma haysaa ee Anfacay xarafka u dambayso?
Hee.
Ma haysaa haa iyo mayla isoo dir.
WhatsApp ma Fiirina.
Ha, WhatsAppka fiiri.
Haye, sug bal.
Abti, meeshaan lacag 20,000 looga aruuriyey, dadkana 30% soo qorayaan. Marka lacagteedii waxa loo aruuriyey dhan ayadaa iskale soo maahan, abti?
WhatsAppka 31da u dambaysayaa.
Abaayo, TikToka kala baxaysaa 30%.
Maya, 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-ta milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weeye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo, insha Allah, horena wada.
Halkan waxaan uga mahad celinaya dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libax jirtay, inta gifti jirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weli waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga oo dee habeen maaragta fadli badan oo kheyr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu kheyrka badnaa oo Ilaahay maaragta tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye. Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay gabadhan walaasheen waaye.
Hawshan waa la wadayaa. Looyarna waa lagu qabanayaa, sharcigana waa shaqaynayaa.
Aad waaye.
Hadda waa la hadla, qolaan la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay. Ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac Baysuusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado, gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade. Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi, waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay. Qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub eena gele. Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa u jeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su-aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey. Naagna yay ku hanjamin, ninna yay ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase. Cid alaale cidda ku soo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naaqa qaar, abaay macaan qurxee, qof ha Aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaan ay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta mala. Anfac mi maqle, qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calasow, gabadha adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calasow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid. Is ilaali Anfac, kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin sababtoo ah aniga maaragta ma aqaan lambarkaada hore inuu shaqeynayo in kale, laakiin korkaan kaala socdaa. Naag iyo nin aan u ogolaadana ma lahan inay ku aflagaadeeyaan. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna way wada kaceen. Kuwiina shaad hala iisoo qabto. Anfac walaasheed waaye, hala isoo qabtay, iisoo qorta Daahir Cali Sow.
Haye.
Naagaan ka ogolaa doonana inay ku aflagaadeysa ma lahan, ma fahante? Waxaan qurunkaa ee afarta xabee gugubatay Ee dad adig kuu xigiyo annaga noo xigo oo ku caynayan ha u joojinin.
Wallahi laakiin iyo Soomaalida Dad aad u qalbi xunaa ku jirta.
Hore u soco.
Hadda intii aan gabadhaas ay meesha saarayd way dhacday gabadha.
Soomaaliya ku jecel, sax waaye, ku soco.
Fiiri inta hadda sagashi way soo wacaysaa, way wacaysaa, way wacaysaa. She's keep calling me. Inta meeshaas mataqaanaa aan ee gabadhaas wax u arurinaya waa qof qalbi xun, waa ma fahamta, waa xasid weeye. Xasid laa aflax. Dadka xasidka ay qalbiga xunaan waa ma jecli. Ma fahamtay?
Robotaa la saar ciwaankeeda robotaa saar.
Daaro Anfac hadday ku jirto waxaa iga gaarsiisaa. Waxaa iga gaarsiisaa anfaxaas ilaaliso.
Marka gabadha qadka intaa soo celinaya Anfac intaa soo celinayo. Dadka Soomaaliya ma yaqaanaan miya meesha membership sida loo taabsado? Ma taqaaniya membershipka lacag ma aha. Meesha ay ku qoran tahay 4 15 million 14 million point 7 m agteeda meesha cad ee ku taalla ee loof ku sawiran yahay. Ya Axmed Siiba soo qabta saaxiibkii.
Daahiro, maxkamaddana waxay gelaysaa caaway 340 ay gelaya qarka u saaran tahay 10 caaway.
Ay, maxkamadda geliya, maxkamadda hala geliya, naclada ka oluweys kunaa ka dhiman hal kunaa ka dhiman.
Daahir Calasow iyo kuwii soy soy.
Maxkamadda kunka ka dhiman hal kun garayso.
Kartiin.
Maxkamadda hal kunaa ka dhiman, ka faa'iidaysta.
Daahir Calasow, Abaysuusu waa kula hadlayso. Kuwii Nashaad ma soo qaban kartaa? Anfac walaasheed waaye. Kuwii Nashaad.
Haa. Shan ubax soo dirsato.
Kuwii Nashaad ubax soo dirso. Dhiigga.
Ama Gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Saaxiibkay Axmed Siinba soo qabta. Axmed Siinba ubax soo dirso.